Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaynu ku duubaynaa cashar ah Microsoft Access. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sidii aad ku samaysan lahayd table isku xidhan. Markaa dukaan oo kale baynu u samaysanaynaa, saddex table baynu samaysanaynaa oo isku xidhan. Ujeedka marka casharkan wuxuu noqonayaa in Accesskaagaas saddexda table mid ka mida aad ku qoratid macaamiil, midna aad ku qoratid alaab, kalena waa meeshii dalabaadka laga samayn lahaa. Marka ujeedkeenu wuxuu yahay macmiil aan inoo diiwaan gashanayn inaan waxba laga iibin, sidoo kalena buug ama alaab aan qornayna inaan la iibsan. Marka shay aan qornayna lama iibsanayo, macmiil aan qornayna wax ma iibsanayo. Marka sidee baynu u samaynaynaa? Waa in tableadeennu isku xidhan yihiin, iskana warhayaan. Hadda waxaynu samaynaynaa tablekii koowaad. Tablada marka sida caadiga Accesska markooda koowaad oo file la sameeyo waxaa loogu yimaadaa table ay ku qoran tahay table one. Marka sida aad ugu samaysatid magac waa in isaga aad right click dhahdid, kadib aad ku dhufatid save. Halkan marka wuxuu kaa weydiinayaa tablekan magaciisa. Marka tableka ugu horeeya waxaan ula baxayaa customers baan ula baxayaa, macaamiil. Tableka labaad si aan u sameeyo waxaan tegaynaa create, kadib waxaan ku dhufanaynaa table. Tablekan kalena isna magac baan u bixinaynaa. Right click baa dhahaysaa magaciisa dushiisa, kadib save baa dhahaysaa. Kana waxaan ula baxaynaa books baan ula baxaynaa, kadib enter, enter baan leeyahay. Tablekii saddexaad baa inoo dhiman oo dalabaadka, meeshii wax laga iibsan lahaa. Isagana waxaan tegaynaa tabkeena create, kadib waxaynu ku dhufanaynaa table. Tablekii saddexaadna waa kan, isaga right click baad dhahaysaa, save ayaad ku dhufan doontaa, kadib waxaynu ku qoran doonaa orders, kadib enter baad leedahay. Hadda saddexdii table way inoo samaysan yihiin. Mid walba marka waxaynu u baahan nahay xogta looga baahan yahay qoraalka. Marka waxaan laga rabaa tableka buugta, waxaynu ugu horreysiinaynaa book ID. Sidoo kale waxaan u sameynaynaa magac buugga magaciisa la qorayo, price oo buugga aynu iibinayno qiimihiisa, iyo author oo aan usoo gaabiya author oo magaca qoraaga ah. Ordersku waa meesha wax laga dalban lahaa. Marka qofku uu buug dalbanayo waxaa la ID-ga dalabka isaga is samaynaya, waayo waa auto increment weeyaan. Marka dalabka waa samaysid, dalabka labaad hadha uu isagaasi automatic isku qoraya ID-gu, marka kaa shaqo kuma lihin. Customer ID-gan waxa weeyaan customerka markaa soo diiwaan gashato ilaa 10 macmiil, haddii number two aa gelisid, ID-gaas wuxuu u taagan yahay qofkii labaadba wax gatay. Marka magacaa soo eeganaysaa number two qofka ku jira, Axmed oo kale, Axmed baa ka iibsaday. Number three haddaa gelisid, qofka lambar saddex kugu qoran tableka customerka gatay. Buug ID-gana waa sidaas oo kale. Haddii 10 buug kugu qoran tahay, lambar nine xalgaa la geliya, hadhow buugga lambar sagaal ku jiraa la gatay weeye. Datekana waa taariikhda wax laga iibsaday, isaga caadi baad u gelin doontaa. Customerska buug tableka macaamiishana waxaa la qori doonaa ID-ga customerka oo si automatic isaga isku qori doonaa. Marka waxaa ka bilaabaysaa first nameka. Sidoo kale waxaa laga diiwaangelin doonaa magaca qofka iyo mobilkiisa ama numberkiisa, city oo aan usoo koobnay magaalada uu joogo. Markaa iminka waxaynu ka bilaabanaa tableadii unbaa inoo diyaarsan qolfooftoodii ama structurekoodii, waa customers, books iyo orders. Markaan rabaa casharku inuu dheeraado, waxaan tegi doonaa customerkan ka bilaabi doonaa, kadib isaga view baynu tegayna, waxaan leenahay design view. Sidoo kale isagoo dushiisa inagoo joognaa customerka right click haddaan dhahno, waxaynu ku dhufan karnaa design view. Marka table kasta ID-giisa waxaynu ka horreysiin doonaa magaciisa. Hadda customerka oo kale waxaynu ka horreysiin doonaa customer baynu dhahaynaa, customer ID. Okay, customerka markaa macaamiishu maxay lahaayeen? First name oo kale ama magac bay lahaayeen. Marka qofka hadduu magac yahay shaygu wuxuu noqonayaa short text, hore u dhigateen. Kadibna waxaanu raacinaynaa oo kale phone ama numberka qofka laga soo waacayo, isna data typekiisa ama nooca xogtiisa waxay noqonaysaa number. Waxaan ugu dambeysiin doonaa city oo ah magaaladu qofkaasi joogo. Magaaladuna short text bay noqonaysaa, waa qoraal. Marka waxaad u dhigan doontaa isaga data sheet baa ka dhigan doontaa, kadib waad save garanaysaa. Kaa marka saasaan uga gudubnay oo qofkaasi marka wuxuu leeyahay, haddaad halkan aad u fiirsataan customerka ID-giisa, magaciisa, numberkiisa iyo magaalada uu joogo. Waxaan tegaynaa tablekii buugga, isna right click baan leenahay, design view. Buuggan isna waxaynu ka horreysiin doonaa ID. Waxaan leenahay book ID. Marka tableka buugta book ID baa ID-ga laga horreysiinaya, tableka customerka customer ID baa laga horreysiinaya, tableka orderskana order ID baa laga horreysiinaya, si waxaagu organizer u noqdaan ay ku kala habaysnaadaan insha Allahu tacaala. Marka buug wuxuu lahaa magac name oo noqonaya short text. Marka waxaan hadda aragtaan okay baa dhahaysaan, wuxuu garanayaa shayga name oo ayuu garanayaa, aqoonsaday. Marka magaca qofka baa laga qori doonaa buugga, magaca buugga aan iibinayno magaciisa, ma saynis baa ama Soomaali baa meesha lagu qori lahaa. Sidoo kale buuggeena wuxuu leeyahay qiimo ama price. Nooca pricekuna waxaan ka dhigi jirnay, haddaa xasuusataan, currency. Isagana waxay lacaga currency baa laga dhigaa. Ugu dambeynna waxaynu gelin doonaa, haddii Alla idmo, author baynu gelin doonaa ama author aan usoo gaabiyey qoraaga buugga, isna waa short textaasaan u dayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Kadib waxaan iska leeyahay right click, isna data sheet view baan ka dhigaya, kadib waxaan ku dhufanayaa yes. Ugu dambeyn waxay noo dhiman tablekii orderka.
Isagana right click baa leedahay, design view. Orderkana waxaynu ka horeysiinaynaa order ID ayaan ka horeysiinaa. Marka every first letter waxaa ka dhigi doontaa capital baa ka dhigi doontaa, xaraf kasta ugu horeeya. Sidaasaa fiican ID-ga, laakiin far waaweyn baa ka dhigaysaa. Orderku muxuu lahaa? Book ID buu lahaa. Marka ID-ga waxaan idinku yidhi, haddii ID-ga koowaad maaha ID kale tablekaas loo baahdo oo hal table dhowr ID galaan, number baa laga dhigayaa ka u sarreeya maaha wixii kale oo ID ah. Marka ID-gan kale hadda waxaan ka dhigi doonaa number baan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay customer ID, si qofka marka laga iibinayo ID-giisa loo geliyo. Customer ID-guna wuxuu noqon doonaa, maadaama ID kale soo biiran yahay, number buu noqon doonaa. Ugu dambeyn waxay noo hadhay datekii. Okay baa leedahay, isagana waxaa ka dhigi doontaa date and time. Orderkana right click baan leenahay, waxaan kasoo dhiganaynaa data sheet, kadib yes baan leenahay. Iminka waxaynu haysanaa marka saddex table, saddexdaa table oo marka xogtoodu intaa tahay. Mar raba muuqaalku inuu dheeraado, marka waad ku celceshan doontaa wixii aad fahmi weydaan, insha Allahu tacaala. Marka haddeerto haddaan xogteenni dib ugu noqdo, waxaynu haysanaa marka saddex table. Aan idiinsii kala saaro, weliba aan idiin kala fogeeyo. Tableka ugu horeeya book baa la yidhahdaa, books, ka kalena orders baa la yidhahdaa, ka kalena customers. Marka buugga mid walba xogta sidan ayaa u diyaarsan doontaan, screenshotna waa ka qaadan kartaan biidni Illahi tacaala. Marka intaa uun baan iminka soo sameeyey oo ardayda ay hore u dhigteen. Dabcan casharkana waxaa loogu talagalay arday soo waday Accesska biidni Illahi tacaala. Okay, iminka marka waxaanu sameynaynaa saddex table baynu haysanaa, waa inaynu isku xidhno. Okay, marka waxaanu iminka sameynaynaa waxa la yidhaahdo relationship baynu sameynaynaa. Relationshipku waa in tabladeena la isku xidho. Tabladeena waxay kala ahaayeen books, sidoo kale waxay ahaayeen customers iyo orders. Marka waxaan doonayaa book aan qornayn inaan la iibsan, macmiil aan qornayna inuusan dalab samayn. Marka waa in meesha wax laga dalbanayo lagu ballamiyo oo la yidhaahdo qof aan qornayn yuusan wax kaa dalban, buug aan qornayna yaan lagaa dalban. Relationshipkaasi intaa unbuu inoo qabanayaa. Laakiin hadhow buug qoran, kaba soo qaad saddex buug baa kuu qoran oo kale ah Soomaali, Carabi iyo diin oo kale. Waxay ku kala jiraan lambarka saddexaad iyo waxay ku kala jiraan lambarka labaad iyo lambarka koowaad. Marka haddii hadhow orderka marka wax la dalbanayo la yidhaahdo waxaa lagaa dalbaday buugga toddobaad oo kale, buug jira maaha. Sidaa darteed keliya wuxuu garanayaa number one, number two iyo number three, maadaama meesha ay ku qoran yihiin saddex tiro ama saddex buug oo keliya. Sidoo kale macaamiisha, marka macaamiisha oo kale la rabo inuu celiyo ama xeer ku qabto, waxaa la rabaa hadday ku qoran yihiin Ibraahim iyo Cali iyo Cilmi oo kale, hadday ku qoran yihiin waa saddex qof. Haddii meesha customerka marka hadhow wax la iibinayo la yidhaahdo number one Ibraahim baa wax laga iibiyey weeye micnaheedu. Haddii la yidhahdo number two-na waxaa wax laga iibiyey weeye Cali. Number three hadhow haddii la geliyana micnaheedu waxay tahay waxa laga iibiyey Cilmi. Marka haddii three-gaa la geliyo oo kaase laga iibiye laga wado, xagga dalabka buuggana la yidhaahdo buugga ID-giisa la yidhaahdo one baa la gatay, micnaheedu waxay tahay buugga one waxaa ku jira Soomaali. Soomaaliya marka ayaa gatay customerka saddexaad oo isna ah Cilmi. Marka saasaa la rabaa inay u qabtaan oo qof aan qornayn aan waxba laga iibin, buug aan qornayn la iibin. Marka waan ku soconayaa. Marka relationshipka waan isku soo xidhaynaa. Marka saddex xeer baa jira oo haddii saddexdaa xeer mid ka mida uu dhaco, relationshipka uusan inoo samaysmayn. Xeerka koowaad waxaa weeyaan tablada waxaa ku samaynaysaa horta waa close baa dhahaysaa, tablado dhan waa xidhaysaa, close all tables. Marka tablado dhan waa xidhaysaa, waa ta koowaad. Ta labaad, wax xog ah ma gelin doontid tableka gudihiisa. All tables, tablada haysid oo dhan wax xog ah dhexdeeda kuma qori doontid. Ta u dambaysana waxaa samaynaysaa markaad qoraysid in xogta ama waad iska soo hubin doontaa xogtan aad qoraysid inay sax tahay, khaas ahaan si ay idinku fududaato data type-ka oo kale. Haddii aad isku xidhisid laba shay, waa inay labadaa shay hadday yihiin number, ka kalena uu ka samaysan yahay number. Haddii qoraal yahay, qoraal iyo qoraal yahay, lakiin laba shay oo kala duwan iskuma xidhi kartid. Marka hadda anigu waxay kale ii saxan yihiin, tabladii unbaa furan. Iyagana waxaan rabaa mid mid waan u xidhi karaa. Haddaan doonana mid ka mid aan right click leeyahay, waxaan leeyahay close all, yes baan leeyahay, save garee, save garee. Saddexdii table marka waa kuwan waan soo xidhay: books, customers iyo orders. Hagaag, iminka waxaan rabaa inaan saddexdaa isku xidho. Waxaan tegaynaa tabkeena sare, database tools. Kadib halkan waxaad ku aragtaan relationship oo sawirkan baadba ka aragtaan ba in saddex table la isku xidhayo. Waa kusoo dhuftay. Iminka saddexdii table baa kusoo galay: book, customer iyo orders. Customerka soo taabo, waxaa dhahdaa add, bartana lagu soo dhiga. Boogtana soo taabo, waxaa leedahay add.
Isna halkaasaa lagu dhigay. Orderska taabo, waxaa leedahay add, kadib iska close garee. Waa kuwa hadda saddexdii table. Haddaad rabtid si ay isku kaa habaysnaadaan, orderka dhexda geyso, waa qaadqaadi kartaa dabcan. Marka halkaa qabatid, sidaasaad leedahay. Okay, inagu maxaynu controlaynay? Waa qof aan qornayn inuusan wax iibsan, buug aan qornayna la iibin. Marka customerka ID-giisa iyo waxaynu xadidaynaa marka buugga ID-giisa. Marka xaggan dalabaadku, maadaama uu yahay tableka wax laga gadanayay, isagaa la rabaa in lagu ballamiyo. Waxaan leenahay mudalabow, buuggan ID-giisa waxaan ku xidhanaa buug ID-ga ah, customer ID-gana waxaynu ku xidhanaa customer ID-ga ah. Marka kan wuxuu ilaalinayaa labada shay bis, wuxuu ilaalinayaa buugga iyo customerku ilaalinaya macmiil. Marka macmiil aan qornayn, aan ID haysan, ma iibsan karo wax oo dalab kamaba dalban karo wax, maadaama orderka yahay meesha wax laga dalbanayay. Buug aan xalkaa ku qornayna lagama dalban karo. Waaba intaasun, intaasaynu doonaynaa. Marka iyaga ma xadidayno dateka oo maalintaan rabnaa in maalin walba oo wax la iibsado la qoro. Orderkuna waa imisa dalab baa la sameeyey uu tirinayaa: kow, dalabkii koowaad, dalabkii labaad, dalabkii saddexaad. Marka intaa un baynu sameynaynaa. Labada shay la ilaalinaya, maadaama labadan yihiin customerka iyo buugga. Buugga ID-gan waa soo jiidaysaa adoo click tahaya, buugga ID-ga kale la dul imanaysaa, waa sii deynaysaa. Waa aragtaa. Marka labada shay waa la isku xidhayaa, waa buug ID-ga oo ka tirsan tableka bookska iyo buug ID-ga oo ka tirsan tableka orderka. Enforce referential integrity baa taabanaysa oo kan xidhaya, tickta soo saaraysa. Kadib waxaa leedahay create. Iminka maxaa isugu kaa xidhan? Sida aragtid, buug ID-ga tableka buugga iyo buug ID-ga tableka orderka. Customerkanna customerkaasaan ku xidhanaa. Isna waa soo jiidaya customerkan, anoo click tahaya ayaan sii daynaya. Markaan imaado customer ID-ga kale kadib, waxaan tickta saaraynaa meeshan ku qoran tahay enforce referential integrity. Marka waxaad leedahay create, oo ah waxaad samaysaa abuur. Ereyga ha u isticmaalin, biidni Illahi tacaala, Ilahay unbaa abuurta iskale. Create waa samayn. Marka inagu bini aadan banaa, waxun baynu samayn karnaa, wax ma abuuri karno biidni Illah. Create baan ku dhufanaya. Marka sidaas hadda isku xidhmay iyagiina. Marka hadda waxaa isku xidhan customer ID, waxaa isku xidhan customer ID, book ID-gana waxaa ku xidhan book ID-gaasaa ku xidhan. Marka hadda mar haddaynu samaynay relationshipkaas, waxaan leenahay close. Closeka haddii ardayda qaar weydo, waxaad la soo baxaysaa designka, relationship designka kala soo baxaysaa. Waxaad leedahay close. Kadib ma save garaya buu kuleeyahay. Haa, maadaamaynu xidhnay, iminka tableadeena waynu iska soo furan karnaa. Buuggana soo fur, customerka soo fur, dalabka soo fur. Marka mar walba waxaad xasuunaataan tablekan dalabaadku waa meesha wax laga dalbanayay. Hadda waxaan dadba ma haysano, inooma qornaa, buugna inooma qorno. Maxaa laynaga dalbadaa? Waa inaan marka hore dadna soo diiwaan gelino, buugna soo qorno. Hadda buugtaan ku horeynaya. Buugga koowaad ID-ga mar walba waa ka boodaysa, isagaa is qoraya. Buugga koowaad waxaa la dhahaa, kaba soo qaad, Soomaali, qiimihiisu waa $12. Waxaa qoray Jaamac Kediye oo kale. Waxaa leedahay Jaamac Kediye qoray, enter baa leedahay. Hal buug baan haystaa. Marka customerkana waa tegaya, isna waxaan qoranaynaa Axmed, lambarkiisuna yahay intaas, magaalada uu joogaana ay tahay Laascaanood. Sidoo kale waxaan qorayaa Jaamac, lambarkiisu yahay intaa, magaalada uu joogaana ay tahay Buuhoodle. Marka macaamiishayna hadda haysanaa tiradoodu waa labo, oo waxay kala haystaan ID-ga koowaad iyo ID-ga labaad, sidaad aragtaan customer ID-ga. Buugtana haddaad tagtaan, waxaynu haysanaa hal buug. Halkan aan saxo Soomaaliga ah. Okay, hadda marka hal buug iyo waxaan haysanaa laba macmiil. Saa darteed micnaheedu waxay tahay marka wax la dalbanayo keliya waxaa la dalban karaa laba qof uunbaa wax dalban kara, oo ID-gaas hal qof ma jiro dee, one iyo two baa jira. Sidoo kale buugta waxaa inoo jira hal buug baa inoo jira oo ID-ga koowaad haysta. Okay, tablekii wax laga dalbanayay baynu tegaynaa. Buugga waxaynu haysanaa laba hal buug baan haysanaa. Xasuusada insha Allah, xasuusnaada. Marka buuggaas waxaan leeyahay number one. Markaan geliyo, buugga koowaad baa la gatay weeyaan oo kan ah. Okay, macaamiishana waa aragtaan, laba inoo qoran. Haddii aan customer ID-gana idhaahdo number 2 ama number two, number 2 waxaa ku jira Jaamac. Jaamaca marka wuxuu gatay buugga number one haysta oo ah Soomaali. Okay, taariikhdana raaci, click sii badhanka dateka inta badan lagu dhuftaa. Kadib today waa odhan kartaa, date kalena waa taaban kartaa. Marka today baa iska leeyahay ama 29-ka bishan taabanaya, enter baan leeyahay. Wuu gudbaya marka enter dhehdeed, waayo buugganna waa buug jira, macaamiishana waa macmiil jira. Hadda customerskeena haddaa eegataan, macmiil number three haysta ma jiro. Okay, markaan wax dalbanayo iminka, waxaan leeyahay buugga koowaad oo Soomaali ah baa waxaa dalbaday customer ID-ga haysta lambar 5 oo kale. Qof lambar 5 haystaana inooguma jiro. Haddaad halkan eegtaan, laba un baa jira. Okay, datekan soo taabanaya. Markaan dateka taabto, enter inaan idhahdo waa in laygu dhowo weeyaan, ma gudbi kartid. Soo ma aragtaan? Sababtoo ah ma jiro dee qof haysta nambarka shanaad. Keliya waxaa jira qof lambar one haysta iyo qof lambar two haysta. Markaasaan lambar shanta soo masaxayaa. Lambar two hadda haddaan ka dhigo, enter, enter u gudbaya. Lambar one haddaan ka dhigana, enter, enter u gudbaya.
Sidoo kale buug waxaa qoran, hal buug baa qoran. Hadda haddaan meesha buugga lambar 1-ka uu markii hore yeelayay dalabka aan buugta hadda lambar 9 ka soo dhigo ama 19 ka dhigo, enter, enter, enter aan dhaho, diidaya, waayo buug 19 ma jiro. Waxaa jira oo keliya, xitaa lambar 2 ma jiro dee, buug labaad ma jiro. Enter taa wuu maqladaya. Keliya wuxuu yeelayaa buugga qoran buu yeelayaa iyo macmiilka qoran. Farsamadaas uun baynu uga dan lahayn cashirkeenna, waa in aynaan alaab aynoo qoran laynaga dalban, qof aynoo qoranayna uusan waxba inaga dalban. Marka saddexdaa table baad xasuunaan doontaan insha Allahu tacaala. Inta looga baahan yahay xogta aad ku samayn doontaanna practicalkana waa intan biidni Illahi tacaala. Sidaas ayaad screenshot ka qaadan doontaan intaas saddexdaa table biidni Illahi tacaala. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cismaan. Asalaamu calaykum. Intaynu muuqaal kale iskaga iman doono insha Allahu tacaala.